ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Markuu akhrinayo waa inuu bedelo. Ilaahay wuxuu leeyahay: taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri. Qur-aanka aayad ka mid ah ee qalbigaada taabato oo aad ku istaagto, waa qofka qur-aanka fahmayo, aayaddaasna ay beddesho dhaqankiisii. Sidiisaba qur-aanka waxaa loogu talagalay qofka inuu bedelo, mar walbuu aqriyana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, kelimadda khudbada sida aad ka wada fahmaysaynba ciwaankeeda waxaa Ilaahay na soo gaarsiiyey bil aad iyo aada u fadli badan oo maaragtay ciddii aan ka faa'iidaysanin ay ku dhacayo habaarkii Jibriil iyo Nabilahi Maxamed ay is-aaminsadeen. Ciddii aan ka faa'iidaysanin bishan oo aan uga faa'iidaysanin khayrka farada badan ee gudaheeda ahaaday. Waxaa ka mid ah bishani inay tahay bishii qur-aanka, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka soo dejiyey in ay tahay bishan, oo qofka siduu ugu dadaali jiray kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mar walba ka mudan qofka muslimka ah inuu dadaal gooni ah ku bixiyo barashadiisa, ku tadabburkiisa, ku dhaqankiisa, tixgelintiisa, ka warhayntiisa. Mar walba qofka muslimka ah looga baahan yahay bishan. Haddana waa ay sii siyaadin jireen Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo intii ka dambeysay ee taabiciintii iyo salafkii saalix ah oo dhan, waxa ay juhdi ku samayn jireen bishani qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad aqrinayso, waxaa lagugu baahan yahay inaad dhahdo, inaadan dhihin waan dhameeyaa, 2 maalin baan ku dhameeyaa, 5 beri baan ku dhameeyaa. Ee qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aad aqrinayso inuu ku taabto. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu talagalay liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Walihada qur-aanka markaad aqrinayso, haddii uu ku saameeyo oo uu ku taabto, waxaa laga yaabaa adoo ugu talagalay inaad qur-aan badan akhriso in qur-aanka aayad ka mid ah ee qalbigaada taabato oo aad ku istaagto, waa qofka qur-aanka fahmayo, aayaddaasna ay beddesho dhaqankiisii. Sidiisaba qur-aanka waxaa loogu talagalay qofka inuu bedelo, mar walbuu aqriyana hanuun iyo khushuuc inuu ka helo, markaa macaasida iyo waxyaalaha uu markaa ku badnaaday uu ka beddesho. Ee qur-aanka ma ahani waraqo oo kaleeto la iska aqriyo, la iska bogsiyo, la dhameeyo, haddana lasoo bilaabo, la dhameeyo ma ahan. Laakiin ujooduu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi. Tadabburka waa fiirfiirada, fahanka, dhexgalka, ta'amulka iyo u fiirsashada aayadaha qur-aanka iyo siday u hadlayaan. Kalaam Ilaahi subxaanahu wa tacaala wey, waa kalaamu Ullahi subxaanahu wa tacaala, ma aha kalaam dadka ah, ma aha kalaam kale, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Walihada waa Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. Qofka qur-aanka waddada toosan, waddada saxda ah, waddada raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu toosinaya. Dadka Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka cabsado, sida dhabta Ilaahay uga cabsadana, wuxuu ugu bishaaraynayaa inay ajirkooda uu weyn yahay, dadka xunxunna cadaab daran oo dhib badan inuu u diyaarsan yahay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu akhrinayo waa inuu bedelo. Ilaahay wuxuu leeyahay: taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Qur-aanka markuu ku bedelo, waxaa kuu sahlanaanayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa jeclaato. Sidada walaalayaal, diinta waa macaan. Diintu ma ahan diinta ka fakasho.
Wax laga fakanayo oo idaafi ah maaha. Diinta qofkay anfacaysaa, qofkay korinaysaa, qofkay barakeynaysaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Walihaada qofka inuu jeceyl u qaado Ilaahay xuskiisa oo uu isku arko inuu burburay, wuu burburo qof aan Ilaahay subxaana wa tacaala xusaynin. Qofka murugada iyo walbahaarka iyo dhibaatada haysato dhan waxa ka saari karo inuu Ilaahay xuso subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed waatan Ilaahay leeyahay: walaqad naclam annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dhib kastoo ku haysta Ilaahay xuskiisaa looga badbaadaa, Ilaahay xuskiisaa looga baxsadaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, qofka qalbigiisa uu Qur-aan ku jirin guri burburay oo kale uu la macno yahay. Guriga burburay wax kastaa laga helaa, masaska iyo balaayada qashinka. Qalbigaada qashin oo dhan baa ka buuxa, dunuubta inay galaan baa yaa u fudud, wax kasta inay kusoo weeraraan baa u fudud. Laakiin qofkii Ilaahay Qur-aankiisa la nool oo jirkiisa markuu aayadaha Qur-aanka akhrinaya la jira racyado, kadibna uu bedelo, uma taliinu, kadib waxaa u sahlanaanayso jirkooda iyo qalbigoodaba inay Ilaahay xusaan subxaana wa tacaala ayaa u sahlanaanayso. Dalika hudallaahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Horta in Qur-aanka aad ku raaxaysato oo Qur-aanka macaankiisa dhadhamiso oo Qur-aanka aad la fadhiisato waa waxa Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Dad baa ku jira baddaas oo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala habeenay maalinba ku agtikaafsan oo ag fadhiya. Dadkaasoo kale inuu Ilaahay kaa dhigo, horta Ilaahay hanaga dhige, waa inaad Ilaahay barida subxaana wa tacaala inuu dhadhanka Qur-aanka Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Wallaahi waa manzilo weyn, mansilo weyn badan waay inuu Ilaahay Qur-aankiisa dhadhankiisa dareento. Waxaa laga yaabaa inaan dareenno sida caadiga ah waxyaalo kale ku raaxaysano oo aan jecelnahay, laakiin raaxo aan ahayn. Waxaa laga yaabaa adduunyada saan u raadino inay zaa'id tahay, jecelna aan u qabno inaan helno, laakiin adduunya haddaad heshiya haddaad helinba raaxo ma aha. Laakiin inaa kalaamullah, Ilaahay xuskiisa inuu ku noqdo macaan, Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala akhriskiisa ku ilmayso. Laga soo bilo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calay wasalam, waa tii aziizka aziiz ilmirjal baa ka yeeri jirtay la yiri, sadrigiisa waxaa ka soo bixi jiray oohintiisa, cod oo codka dheriga kale ah ayaa ka soo baxayay markuu oynayo Qur-aanka Ilaahay uu akhrinayo subxaanahu wa tacaala. Qofka inuu Qur-aanku qurxiyo codka oo uu ku soodeeyo keligiis oo uu ku oyo, wuxuu soo gelayaa. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, warajulun baa ka mid dadka hooska la harsiinaya Ilaahay xusay oo indhihiisa ilmeeyeen, burqadeen, ilin ka burqatay. Sideedaba nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, laa taliju nnaar caynun bakat min khashyati illaah. Il Ilaahay dartii u oydayna naaru ma gasho. Inaad Qur-aanka ku oydo, ilin kaa soo daadato oo ilintaada ay qoyso markaa meesha aad joogto, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhibic ilinaha laga yaabaa inuu Ilaahay kugu naxariisto oo Qur-aankaas aad ku dareentay, laakiin haddaadan macnihiisa dareemaynin, wax macaan aadan dareemaynin, iska dareerinayso oo ku saameynaynin, oo dhaqankaada bedelaynin, dhaqankeena uusan bedelaynin, Qur-aanka maxaan ka faa'iidaba? Si aan u helna walaalayaal, tafsiirkaan baranaynaa, tafsiirka Qur-aankaan culummada ka baranaynaa. Hal aayadood barato macnaheeda aad barato oo aad u fiirsato ayaa ku saameynayso, ayaa adduunkaada dhan bedelayso. Intaasoo dad oo maaragtay aan wada sheekaysanay aayado bedelay ayay kuu sheegayaan, dhaqankoodii bedelay, arrimo ay faraha kula jireen kala baxayn markay aayadahaas Qur-aanka dhadhamiyeen xalaawadooda iyo macaankooda. Dhammaanteen haddaan dhadhamin lahayn Qur-aanka macaankiisa waan isbedelaynaa. Haddaanu isbedelnana dadkanaga iyo dumarkanaga iyo carruurtanada dhan waynoo islaaxayaan. Bii'a Qur'aan baan noqonaynaa, Qur-aankaasaa na hagayo. Ilaahay baan ka cabsoonnaa subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaan lagu sheegin ma leh, noloshanada dhanba Qur-aankaan ka dhexelaynaa. Walihaada walaalayaal, waa inaan u diyaar garownaa Inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo kalaamkiisa aan raadinahay. Ciddii ka fogaataana Ilaahay waata Qur-aanka ku sheegay suuratu Taaha: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Qaala kadalika atatka aayatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Ilaahay kitaabkiisa haddaad hilmaanto oo aad ka fogaato, horta adigaaba adduunyada ku burburi, adigaaba murugo iyo walbahaar ka baxayna, adigaaba arrimahaada isu kaa aadayna, adigaaba adduunka ku dareemi kara. Aakharaduna dadkii Ilaahi subxana wa taala suurat almu'minuun dadka oo la cadaabhaya wuxuu ku sheegay talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Waxaa lagu dhahayaa alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Aayadaha qur'aanka ah baa laydinku dul akhrin jiray. Dadka qofka muslimka ah qur-aanka markii lagu dul akhriyo ama uu maqloba isbeddel baa ku imaanaya. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay inama almu'minuun, mu'miniintu uun waxaa weeye kuwan un ka raadiya mu'miniinta, aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Ilaahay marka la xuso qur-aanka Ilaahay markay maqlaan, aayadaha qur-aanka markay maqlaan, aana ciyaarin, aana qosqoslin, laakiin isbedelo oo qalbigooda gilgisho, iimaanna uu ziyaadiya. Aayadaha markii la aqriyo iimaan uu ziyaado. Dadkaas Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa naftayda anoo ka bilaabahaya oo u baahan inay qur-aanka ku dhaqanto, inay qur-aanka ku macaansato, iyo nafaftiinaba inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa oo aakharada noo shafeeca qaaday, adduunkana aan kor ku noqonayn annagoo dhan, aakharaduna Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu noo sheegay in lagu korayo jannada, xataa jannada xataa lagu kala kormarayo. Iqra' warqa wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Qofka uu shafeecay la noolaan jiray qur-aanku uu imaanaya isagoo suuratulbaqara ay hogaaminayso, u doodaya saaxiibadiis. Uu nabigu noo sheegay sala allahu alay wasalam xujatu laka aw calayka uu kugu yahay mid inuu kula jiro inuu kaa jiro, labadaas mid uu yahay. Waa inaan qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala ku dadaalnaa si caam ah, si khaasaana bishan aan ugu dadaalnaa qur-aanka, annagoo macnihiisa la soconayno, raarraadinayno inaan fahanno. Waqtiga wax kasta waa ku bixinaay, inaan ku bixinno inaan qur-aanka fahanno si adduun iyo aakharo aan Ilaahay subxaana wa tacaala noo badbaadiyo. Alaa saluu wasallimuu raximakum Allah cala nabiyi almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد.